Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka magaalada Muqdisho uga digay inay ku dhex ganacsadaan wadada Kacaanka ee loo yaqaano Cirtoogte, taas oo ku taala suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wadadaasi oo ku taala inta u dhaxaysa isgoyska Balaagsi iyo isgoyska Bakaaraha ayaa waxay ahayd mid burbursanaan jirtay, ha yeeshee maamulka gobolka Banaadir oo dib u dhis ku sameeyay, waxaana uu horay uga dhex ganacsan jiray dad u badan warato, kuwaasi oo wadada xiray. Kulan gaar ah oo ay yeesheen mas'uuliyiinta degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ee gobolka Banaadir ayaa looga digay ganacsatada yaryar inay ku dhex ganacsadaan wadada Cirtoogte oo dib loo furay. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mustafa Cali Kheyre ayaa sheegay in wadadaasi ay ahayd 30kii sano ee lasoo dhaafay mid burbursan, balse maamulka gobolka Banaadir uu ku guuleystay in la dhiso laguna soo celiyo sidii ay ahaan jirtay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in howlo ballaaran iska kaashanayeen labada degmo, Hodan iyo Holwadaag. Ugu horeyso jidka wadada la yidhaahdo Ex Kacaan ama Cirtoogte, Soomaalida hadba se u taqaano, oo waayadanba laga waday wadda furistii. Sida ogtihiinba, waddadaasi waxay ahaa jirtay waddo burbursan oo runtii aad iyo aad mataqaana isheeg 30kii sano ee lasoo dhaafay, maxaa la yidhaahdaa, aad u burbursaneed oo meel bini aadan uu mari karo uusan ahayn. Laakiin falilaahi alxamdu, Allah mahad iskale, waddadii waa la dhisay. Maamulka gobolka Banaadir uu ugu horeeyo gudoomiye Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filish iyo guud ahaan madaxda sare ee dalka, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxay ku guuleysteen in waddadii la dhiso oo lagu soo celiyo sidii ahaa jirtay berisamaadkii, sidii ahaa jirtay in lagu soo celiyey kadib. Laakiin aa u malayso dadkii waagaasi markay burbursaneed ku ganacsan jire inay weli u haystaan inay waddada weli sidii tahay, soo dhiganayo, maxaa la yihahdaa, gaarigacamadii iyo dalladihii iyo meeshay yacni ka dhigeen meel ganacsiga ka dhigeen. Annagoo fulinayno marka awaamirta maamulka gobolka Banaadir ugu horreeya gudoomiye Cumar, annagoo fulinayno, waxaan qaadanay doorkii ahaa sidii waddadaasi blka dadweynaha dhammaan ay u mari lahaayeen oo waddo furan oo la yaqaano caalamiga ay u noqon lahayd. Alxamdulilah, Allah mahad iskale, waa ku guuleysanay. Welina waxaa socota shaqadii. Sida arkayseenba, maanta waxaa ka shaqeynaya oo ka howlgalayay degmada Hodana maanta ka howlgelaysa oo shaqadini lahayd, oo xataa joogeen, maxaa la yidhahda, ilaalada deegaanka ama ciidanka munishibiyada oo meesha ka shaqeynaya. Waxaana jiro, maxaa la yidhahda, dadka oo loo sheegayay in waddooyinka ay furaan iyo ganaaxyo tiro badan. Arbaco walbana waxaan sameynaa si isbuucaasi wixii la qabtay iyo waxa naga dhiman loo ogaado. Arbaco walba waxaa la sameeya, waxaan isugu imaanaa maalinba degma isugu imaanaa, aan ku shir guddoomiye aniga, maadaama saaxiibkay dhigeygii uu xanuunsan yahay oo uu dhaawac uu soo gaaray. Asina Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu Alla caafimaad siiyo oo asagoo caafimaad qabana uu dalka dib ugu soo laabto hadduu Ilahay insha Allah. Marka muhiimadda ugu weynaa waxay ahayd maanta wixii aad soo aragteen oo waddada ku soo aragteen, sida hoosh ay u socotay, sida nadaafadii looga qayb qaatay, sida mataqaana ay sheegay dadkii meesha jooga looga buriyey.